Because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah, waxba gabadha mas ha ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle, filidakaanooyin habra ah iyo odayaal filidakaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaadi, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Anigu waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista waddanka. Najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista waddanka wada dhadhawaaqayo bashishin ay ku dhawaaqayaan anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan. Maanta Faa'isa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen, ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa seem. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faa'isa Jayta keligeed? Faa'isa guulayso. Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalashaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weesaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka xilo, iska xijaab. Wallaahi haddaan caawa Xamar joogana dabinkaas ayada u hadlaysaan u hadli lahaa. Ilaahay inaan ka baqa mogyaanu aadanaba kama baqaysaa. Ilaahay baa wax ii haya. Qadarta Ilaahay meelna inaysan igu dhaafayn baan aaminsana. Halkaa inta la iga wado baa Xamar salkeeda la igeynaya, markaasa adinka la igu sababaya. Laakiin waa qoraal ii qoran, hadda lama dhaafayo, qofna dhaafi u bayo waxba. Gabadha marka maalin Ilaahay keenaha cuninina, iscuno iscalaliye. Kalaabiya wada qabyaalada keliya xarunta Iblayska u wada fadhiya. Habarar baa soo boota, oday walba dowladdu waa dowladda dhaqaaqda. Aaway, aawe dowladdu dhaqaaqday? Xaggee ka dhaqaaqda dowladdu? Yaa ii sheegi kara dowladda dhaqaaqday? Naayaa Galmudug soomaa waxa laysku wada dilay awaabrii dhadhawaaqayo bambooyinka habeenkii hoosta looga dhiiba. Naayaa Galmudug soomaa waxa colaada ka socoto wandhay istaajiyaan ma yiri. Dadka waa ta laba laba la isku diray sida xoolihi. Dadka dhimanaya miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan Soomaali ahayse? Aniga iyo Faa'iisa wadaniyadda waa ka midaysana. Guul iyo gobonimaana kule. Ninkii Xasan Cali Khayre ku raaciyana, Xasan Cali Khayre waa ina adeerkaa, waddankana waxbuu usoo qabtay. Faa'iso, ninkii ku raaciyana waa ina adeerkaa, dalkana waxbuu usoo qabtay. Walow xoogaa marka ya kow habraa xarunta Iblayska jagow, afkiina laba liira saara. Cidaad koobiya u dirtiin mala candhooyinkiina iyo ilmihiinaad la factiina us. Maanta kadib Faa'isa Jayta lama hadli kartaan. Maalinba anaa qof idinka waabinaya. Ka fariista waddanka. Kalaabiya wada urayso, mooryaanta xawilan ah, cid ay u raran yihiin lama arko. Wallaahi baysan caawa Boorama haddii la weydiiye caasa dhadhawaaqa aysan intaa in la eg ka keeni karin, intaa in la eg. Labada habrood oo kaloo soo baxayna oo habeenkii Xasan intuu u yarta madaxa u riixriixana, warkoodaba daaba. Anaa shaqadiina aqaano. Taas intii iga dhih. Iyo odaga Ibliiska oo magaalada Muqdisho inta fadhiistay doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Waa riyooda asagoo jiifo, asagoo taagan uu riyooda. Yaa doorashada qofkii codka u qabanaysaa? Yaad u qabanaysaa Xasan Dayuusow? Yaad u qabanaysaa Mooryaanow? Canshuurta masaakiinta aad ku soo rogtay oo bajaajlaydu ay weysa ganacsadayaasha, anigu umaba garaabayo. Ibliis oo dhan hadduu bilowdo oo waddanka dhanba labada uu ka degilaya, waa oday dhaqameed iyo ganacsadu waddanka intaa la ka degilaya. Anuu ganacsadayaasha mar horaa u sheeg, waxaan ku war la beenaya, war waa idinkala diraya Xasan, waa idinkala diraya. Haddana wiilkiisii iyo mid adeerkiisuu idinku korsamaysanaya. Haddaad hanti la bixilaydeen iyo haddaad joogleen, dadka masaakiinta oo banaanka farfadhiyo, waxa yaryaro bagaaskaa gadanayo, sii qaadanayo, ilmaha ka korinaya, anugu la hadlimayo. Nimanka xaaraanta waaweyn soo dhoofiyaan anugu ka hadlaya caawo. Adinkaa dalka baabi'iseen, maantana meeshaad la rabteen waad geysaa. Xasanow, wax badan baanu ku nir. Ilaah Xasan noo keen. Xasan maxaad ku barideen? Xasan maxaad ku barideen? Xasan Mooryaan maxaad ku barideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Xasan kaniisada dii inta looga yara macatabka loo geliya, macatabku qaadanaya. Ama rumaysa ama beenayso.
Masaajida haddii looga yeero, kaniisadaha haddii looga yeero, Xasan waa dhex tegaya. Markaasa baalkan ha lagu sira haddii la yidhi iisir. Adduunka ninka xukun jecel oo aakhira ka neceb inaana ninkaas weligay iyo Allahi aana arag. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow kani miyuusan aakhira xataa Soomaali cad kuma leh Xasan. Xasan ninkii yidhaha waa Soomaali, been buu sheegay, waa Soomaali sheegad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka inuu ka haray inuusan rabin. Xasan ninkii maamul xaafadeed oo caawa iska dhaadhicin lahaa iyo ninkaan iska dhaadhicin lahay. Maxaa soo haray? Etoobiya iyo Masaari, laba wadan buu isku ballamiyey, laba wadan buu isku ballamiyey. Beri maxaa ka imanaya? Ama qaaradaa nala ka masaxaya, gebigan qaaradan ka masaxmayna, because Etoobiya ilaa meel kasta, ilaa afka Doolow, ilaa afka Galmudug, caawa ciidankeedu waa diyaar. Xasanna habeenkiibuu diyaaradaha dejiyaa Masaarida. Haye, maxaa idin baytal caaqibaa marka gantaalka halkaa Etoobiya laga soo tuuro? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho idinkugu imaanaysa iyadoon cid kaleba idin dilin. Madaxtooyada filla ku kaadi iyo airportkana waa hore rush ma idi iri, rushtiyaa kusoo socoto. Waa tii iimaanka la iga qaada, waa la duqaynayaa oo wallaahi ah. Anuu beenta been idinma sheegayo. Waxaad beentay moodaana berri haddii Allah awoodale uu ogolaado aad labadiina indhood saari doontaan. Markaad aragtaan baanu iswaraysan doona. Waagaan idinlaa madaxtooyada war filla ku kaadi iyo airportka rush, wallahi rushtiyaa soo socota. Rush haddana rush, rush haddana rush baa la isku lagu siinaya. Ciidan idin yimaada Muqdisho haddaad joogtaanna male, cirkaa la idinka duqaynaya. Gantaalka xagga laga soo tuurana Xamar buu imanaya, soo yeelaya. Ninkii dalka ka naxayow, habartii dhadhawaaqi lahayday, odagii dhadhawaaqi lahaayow, odagii 40 shilin inta la siiye meeshaad ku cuni lahayd, adigaa lagaa rabaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen baa qaal iga gaarsii. Airportada ee badaha, labada bad ee Baraawe iyo ku taalla Marka ku taalla, iska ilaali. Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay, wax kaasi ana anigu garan mayo. Anigu sida dadka reer Mudugga aan ula hadlo kulama hadlo, because dadka reer koonfurka ay wax ka cuqdad badan lama arko. Laakiin kuwaa reer Mudugga aw haddaad si kasta u tuuriyeysa, caawa xaladhalay ka noqon lagu leeyahay, xaladhalay ka noqonayaan. Laakiin reer koonfur xaladhalay ma yaqaanaan. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa, adigana kuu sheegaya, war u geeyo reer Koonfur Galbeed oo caawa. Wallaahi dhambaalka aan wado waa dhambaal saxiix ah. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan been intaa in la eg idinkaga sheekaynin. Lafta Gareenow, Baraawe, Baraawe iyo Marka oo weliba lagaa soo gelaya, jasiire lagaa soo gelayo, iska ilaali. Habeen walbaa madaxtooyada lagu shiraa, lagaagana shiraa. Haddii aad ciidankaa kusoo waxaysnaan lahayd iyo haddii reer Koonfur Galbeed ay difaac wada geli lahaayeen iyo Etoobiyaankiina haddaad difaac wada geli lahaydeen.